Guddiga gurmadka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay qaybiyeen wejigii labaad ee dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee hantidoodu ka badnayd $5,000. Lacagtaasi ay qaybiyeen ayaa waxay gaadhaysay $6,766,417. Dadkan ayaana tiradoodu dhammeyd 1016 qof. Halkaasi ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay guddoomiyaha gurmadka suuqa Waaheen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Cabdirasaaq Albani.
In aanu halkan ku shaacinayno fayskii labaad ee aanu ku xooleynayno dadkii dhibaatadu ka soo gaadheen ama xoolahoodii iyo hantidoodii ay ku gubatay suuqa Waaheen, dafcaddii labaad, taasoo tiradoodu dhan tahay 1017 qof, 1016 qof, oo sidii halkan laga sheegay lacagta loo qaybin doonaa ama loo sii dayn doonaana ay tahay $6,766,418. Lacagtaas oo runtii aan ahayn dadka 1016-ka qof ah lacagtii ka gubatay ma aha, umana dhowa, ee waxa weeyaan waa fayskii koowaad baanu lacag ahaan u sii daynaynaa. Waa jiraan dadkii aadka u sii jilicsanaa lacagtoodu 5,000 ay ka yarayd in aanu lacagtoodii xooggeedii aanu siinay, qaybina ay noo harsan tahay. Iyagana waxaanu sii dayn doonaa qoladaas maalinta Sabtida ayaanu intii harsanayd aanu soo dayn doonaa lacagtooda. Laakiin maanta lacagta aanu halkan ka bixinayno waa dadkii hantidoodu ay ka badnayd 5,001 ay ka badnayd ayaanu doonaynaa inaan insha Allahu tacaala wax yar oo ka mid ah lacagtoodii aanu ka siinay. Taa macnaheedu ma aha inaan lacagtoodii wada siinay iyo inaanu u dhowaanay toonna, laakiin waxa weeyaan hadba waxa soo urura, wixii inoo soo urura ee inoo yimaada ayaanu qayb sii daynaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo mas'uuliyiin kale.
Rajada mustaqbalka aan qabnana waxay tahay, walaalayaal, laba qodob unbaa meesha yaalla: inaynu meeshii dib u dhisanno, wax qurux badan aan ka dhisanno, waayo maantun baan jaanis haynaa haddaynu wax dhisno oo aynu waxa weeye waxay leedahay Hargeysa, waxay leedahay halkaa mar bay leedahay. Haddii maanta wax la dhiso, wax qiimo leh oo aad looga tashaday in la dhiso, iyo haddana kaalmadii la siinay dadka in la sii wado.
Dhibaatadu way dhacdaa, laakiin waxaa sharaf ah in laydinla dareemay, in laydin gurmaday, in inagoo isku duuban shacab iyo xukuumadba diyaar loo yahay in dhibaatadii dhacday wax laga qabto. Kolley roobo maalin lama dhisin, maalinba tabarteennaynu socon doonaa.
Qaybtan maanta la siinayo ee 1016-ka qofa waxaa laga siinayaa wax aada u kooban wixii ka gubtay. Halkaana lagu dayn maayo insha Allah, siday wax noogu yimaadaan bay ku xidhnaan doontaa in bar labaad gacan loo celin doono insha Allah oo dib loo caawin doono. Ta labaad waxa weeyaan suuqiina wayna sugayaa, isaga rajo fiican baan ka qabnaayo insha Allah in suuq aada u qurux badan oo intii awal kaa dowladda intii uu qaadi jiray saddex laabkeed qaada insha Allah.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.